Markuu saa u dhashay baa la qaatay.
Sababta loo qaatay, sababta loo qaatay maxay ahayd?
Sababta loo qaatay waxay ahayd, aniga ayaa waxaan ku dhahay dhakhtarka stress baan dareemayay, uurkii baan stress ku dareemay. Marka sababtaasaa loo qaatay uurkii, maadaama uu stress ku dareemay. Aniga dee Jarmalka sharcigiisana ma aqoonin, waan ku cusbaa. Markaasa waxaan ku dhahay waxaan u baahnay kiniina aan ku seexdo, waayo stress baan dareemayaa. Kadibna waxay dhaheen mas-uuliyadda ilmaha maba qaadi kartid boo dee adaaba qiratayba.
Okay, asaga muxuu asaga maadaama adiga xanuustay, waay asaga kuu caawin waay? Asaguna xaaladiisu see ahayd?
Isaga xaaladiisu caadi bay ahayd. Intuu dhahay anaa ilmahayga diyaar oo soo ceshanaya, oo layidhi haye, waan kugu aaminaynaa haddaad mas-uuliyadda qaadi karta, laakiin meel baan kugu xareynaynaa, waan kugu tijaabinaynaa. Waa meeshii lagu xareeyey, aduu cabaar buu ku jiray. Kadibna guri baa magaalada aan uga helnay oo layidhi guri la deg, ilmahaaga la bax. Gurigii markuu degay buu aniga ila soo doontay ilmihii, uu yidhi hayso, adaa dhalay. Dee ani si aan u haysanaya laymaba ogolayne, xaaladeydii maba soo afjarin.
Okay, gabar ku taqaana oo hadda hoos fadhida oo aad isla tihiin reer Germany waxay ii sheegtay ninku inuu balwad lahaa. Arrintaa maxaa ka jira? Runtana sheeg.
Aniga runta haddaan sheego, balwad wuu lahaa. Sigaarka 24 hours uu saa u buufin jiray.
Sigaarka maxaa u dheeraa?
Walaahi moojigiisa waa laga yaabaa wax kale xataa inuu dheeraan, laakiin aniga sigaarka inuu 24 hour buufin jiray baan garanayaa.
Okay, adiga runta ka hadal, adiga balwad ma lahay?
Maya, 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 balwad meliyaani.
Okay, stresska waa tiri wuu yahayey markii aad dhashay, ma isagaa ku geshay mise waa cudur caadi oo kugu dhacay? Mise saa kugu keenay?
Maya. Stress uurkii cudur caadi oo igu dhacay unbuu ahaa. Stresska uurka aan ku qaaday buu ahaa.
Okay, how chance hadda aad leedahay waa carruurtaada ku soo ceshan kartaa adiga, mise weli stresskii waa ku hay?
Chancekaan leeyahay waxay tahay lawyer private inaan qabsado oo kharashkiisu dee muhiim yahay, inaan kharash fiican aan haysto oo lawyerka daba socdo oo arrimahayga dhakhaatiir wax badan isu maro. Taasi waa chance. Teeda labaad, hooyadii macaan inaan keensado oo hooyada ilmaha ay ii soo celiso, iyada lagu wareejiyo, taasna waa chance. Labadaas waa mid.
Waagii aad wada nooleedeen, gabar aad isku building ahaydeen waxay hadda leedahay mar buu ku dilay oo gacan ku saaray. Arrintaa maxaa ka jira oo aad boolis u wacday?
Waa beenteed, waa beenteed, waa beenteed.
Runta sheeg.
Walaahi ima dilin, imaba dili karin buu, fulay buu ahaa, kaas ma ay dili karaa aniga.
Daahir, way maqashaa?
Haa, sii daa.
Haa, horta Daahir waa ku salaamaya, waa ogaday 77 niow.
Waa warnooy, ma suldaankii baa soo dhacay?
Gabadhan horta
Suldaan, sii daa.
Inaad horta inantan hadda qolkii waxay ka timid ninkii la dhihi jiray Abajees. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo isagoo garteeda halkaa lagu jiro oo maaragtay kiiska ay niman dhallinyaro rabaan inay gebagabeeyaanba. Anka wiil waxaa yimid inanka adeer u ah.
Qolka follow Shaashadana qaraaca, qolka follow gareey, shaashadda qaraaca meeshaas karo oo team memberkana ii taabta.
Wiil waxaa
Sii daa, sii daa.
Wiil waxaa yimid inanka adeer u ah, si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi Afrikaan hadda ka yimid, Maraykan buu joogaa, hawsha waan gelayaa buu yidhi. Iyada su-aal baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi de inaad maaragtay hawsha idinka oo isku duuban aad wada macnaha xalisaan. Gabadha way ka cudurdaaratay, qolkiina way ka soo tagtay. So waxaan rabaa hal su-aal inanta inaan weydiiyo. Calaqana waa arkaya, calaqo ayahan xun buu abwaanku wadaa.
Adiga hadda suldaan baa tahay, nin aad loo tixgeliyaa tahay. Waay akoon GB oo wadataa kaaga ma dad baad ka baqaysaa oo usoo qaadan laada?
Hormaya dee waa akuma badan baa layaab inaadeen oo haddii de gabadhu hadday gabadhu rabta kiiskeeda in la xaliyana, de si wax loola raadin karo loola raadiyo. Hawshii waxaan ku ii sheegayto aanu si macnaha qabiiliyan u gallo oo aanu hawshii wada raadino oo wixii kharash lawyer ay ku baxaya iyo hawlahaas aanu ka caawino. Haddii de gabadhu ay rabto in laga ballaariyana, dee meesha way joogta. Haddii ilmihii la helo, diyaar baan u nahay in ilmaha la raadino oo weliba public aan ula raadino oo waxa weeyaan ii sheegayto aanu si sharaf leh uga qayb qaadano.
Gabadha tan sida iiga muuqata, suldaan, gabadhan sida iiga muuqata qof wax badan og weeye, waxna qarinaysa. Waxaas anagu ognahay hadda iyada hadalkeedan aan ka fahmi karnaa. Gabadhan waa gabadha keliya.
Hadda inaad waraysi iyo ninkaagu soo ahaa iyo maxay tahay waxaas warsanayso?
Gabadhan inta fiiri gabadhan Inta fiiri gabadhan, nolol baad la wadaagteen, waad guursateen, kadibna informationkiinii
Lamaanaan wadaagnin baa la wadaagay. Horta yad hadhin yad la wadaagteen abwan hadhi sarta daahir u keenta abwan. Gabadha wax ma la xalinaa aamsa maya, oo cunugii ma la raadinaa oo lawyer ma u qabanaa oo wax ma iskugu toosinaa?
Walaal, wax yar Ma ka hadli karaa arrintaas? Wax yar ma ka hadli karaa?
Dee Dee is adkee.
Ninkeeda iyo eeg. Dee Inkaada Inkaa Maxaa nink inkaadi
Isdifaac, Annagu intaa ka badan kuma difaaci karnay, sii daa. Information kalena sii.
Okay, wax yar aan ka hadla arrintan wiilkan ka hadlayo.
Maya, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Markuu dhamaysto u jawaab, markuu dhamaysto u jawaab. Ha, sii daa.
Iyo haddaad in adeeray aad rabto hawshaas iyo kiiska inaan gallo, anuu ragga hadda reerkan aad ka hadlaysa ragga ugu waaweyn baan ku jira ogaadeen, especially hadda beesha aad ka hadlaysa Makaahin. Hawshanna hadda wixii dowladdu macnaha ii sheegatay kuu diida mooyaane, wixii dhaqaalaha oo waxaweyaan ii sheegato lawyer waa kaa caawin karnaa, si waxaan ku idhi aan public ahayn oo waxaan ku idhi ii sheeg lawyer aan kuu qabanayno oo si walba lagu caawin karaa lagu caawinaya. Laakiin de wixii inaan horta isla fahanno wey waxaan ku guulaysanayno oo wax ku qaban karno iyo waxaan waxba ku qaban karin. Haddii markaa taa diyaar u tahay, aniga soo raac luuqa. Waxaan ku ii sheegay ma ahe public qolaan ku soo furani, haddana WhatsAppka isla tegi doonaa. Wiilka adeerka u ahaa ee waxaan ku ii sheegay markii dhaweyta qolka saaraa isla saaraydeen yaanu keeni. Nidaam iyo qorshe baanu samaynaynaa hawshan aan ku gallo, kadibna lawyerkaad sheegaysaan qabanaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Intaan baa anagu kugu awoodi karnaa, laakiin annagu intaan dowladda Jarmalka u tagno xabsi kuma saari karno.
Daadiniyo hal mar aan hadalka siinta gabadho qaadan.
Horta alaqow isug walaal, wax yar isug.
Aad iyo aad.
Haye.
Dhegeyso walaal, waxa weeyaan aniga arrintaa diyaar uma ihi. Soomaali weyn baan hadda hor fadhiyaa, aan u imaaday, public baan fadhiyaa, ma fahantay? At least yes hadda
Bas de hadda waa bilaahi waaba intaa bada wabilaahi tawfiiq. Calaqooda anna waa diyaar weeyaan iska balaantaasi waan
arrintaa walaal horey baan
Maya, horta dhegeyso, horta aniga ii kaadiya Maryal, horta aniga ii kaadiya, aniga ii kaadiya. Horta Sultan waa ku salaamaya, soo dhawow. Mar ay xeedha iyo fandhaalka dhacaan bay horta ogaadeenku soo toosaan. Imaaryaalo gabadhaas iyadoona qol kale oo Soomaalida aanan geynin, qolkii ugu horreeyey aan keenay wuxuu ahaa qol Ogaadeen. Waxaana ku idhi, war gabadhaas waxaa u baahan tahay caawimaada Ogaadeen oo gabadhaa caawiya. Wixiina lagu jawaabay maxay ahayd? Inaanoo gabadhan annagu caawin mayno. Qolkii waxa weeye ragga ay wada saarnaayeen waana la soo turay gabadha iyada oo laga urinayo waxa weeye cabdikuumadanimo Ogaadeen, gabadhaa nacayb loo qabo reerka iyadoo ka dhalatay baa inaar gabadha loo soo tuuray. Wanaagga hadda aad sheegayso waad joogto, waad dhegaysanaysa, waa adigan la hadda qol baa laga soo tuuray gabadhaas, waa adigan la hadda qol buu wiilka inaadeer ka yimid. Maxaad qolka intaad timaado uga hadli weyday ood u odhan weyday, waaryaalaha gabadhan aan caawino? Markaad hadda intaad ka daba timid aad leedahay gabadha waanu caawinaynaa. Waxa weeye eeg, markay inaad wux public yimaadaan, gabadha wejigeedii ay gubto, waxa weeye baasboorkii wejigeeda gubto, ee waxa weeye nolosheedii public soo dhigto, baad ka daba imanaysaa, huna soo deg, haddaanu kula hadlaynaa, kaale haddaanu qolku geynaynaa, haddaanu ku caawina. Markii hore inaad idinka ahayd abwaan, hadda arrintan qaraxday, gabadhaasi Soomaali bay hor taagan tahay, ama Soomaali wax siisay ama u diiday in adeerow marka waxba inaad wixii hore idinka ahayd in adeer si toosa.
Ayuu Ayaana Inta aan dhahay mudgal waay. Horta nin calaqow inaan xallin karo adna waad ogtahay, ilaahina waa ogyahay, ummaddana way ogtahay. Nin aniguna waxa weeyaan gabadhan kiiskeeda dee markii dhaweytay qolka igu horreysay, qolkana lagama soo turin hawshii isagoo lagu jiro oo arrintii waxaan ku ii sheegay baanduulaha beesha Garaad Aamusane uu hawsha wado oo Suldaan Rafla meesha fadhiyo oo raggii ugu wanaag ogaadeen meesha Cabdilqa joogay oo Suldaan Rafla joogay oo Aamusanaa joogay meesha la fadhiyo. Daahirdiinow qabiiloo tuubaraaca meesha ayuu ka dhicnaa waan.
Okay, Sultan ii kaadi haddaba, Sultan ii kaadi.
Alaqow ii kaadi marka.
Maya.
Diyaar baanu kiiska inaan qaadano sudaankii guuda.
Daardiin hal kelmad hadlaynaa adeer. Waxbaan ogahay in adeer hal kelmad odhanaya.
Waxaanu awoodno diyaar baanu u nahay. Waxaanu awoodno waxaa weeye lawyer inaanu u qabanno.
Okay, Sultan, may maqlaysaa?
Inaan lawyer u qabanno laakiin
Waxa weeye public taala. War gabadhaas iyada oo waxa weeye xaaladeeda la og yahay oo qof waliba og yahay baan intaan gabadhaas la wado lasoo qaban waayey oo qolo ka ogaadeen laga soo qaban waayey oo qof walba ogaadena muudka ku xajiyey oo ninka iyadoo loo hilinayo baan anu gabadhaas waxa weeye u hiliyo oo gabadhaas inaanu codkeeda iyo waxa weeye dhammaan waxa weeye gabadha anaa garab istaagaya baan idhi. Waan keenay qol Ogaadeen baan keenay Ya.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa ii kaadi. Hal daqiiqa Yusuf. Dadka Soomaalida na dhegeysanaya, Tays Mayrax qofkii keena sawirkiisa abaalmarin baa la siinaya gabadha waa
Inaan waa la garanayaa dee, sultaankan baaba garanayaba.
Sawirkiisa hala keena dii si toos ama familkiisa hala keeno, macal hooyadii waa laga xiraya.
Okay.
Ma maqashaa ninka la yidhahda Dairow?
Ha.
Inaad ero dee tays hadaa sawirkiisa doondoonaysa adu ma gabar baa siin lahayd ninka? Maxaa sawirkiisa
Fiiri, waana dhegeysa waryaa, gabar baa siinay maya tan qabteen baad dhibaatayseen niyow, stress ku rideen.
Hadda maya. Dhegeyso.
Carruurtiinni baa ka tagteen waryaa, carruurihiina Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Germany baa haystaniyo.
War dee dhegeyso.
Maxaa qaldan gacmo?
Daahir, meesha hadda fiiladu waxay noqotay fiilo ogaadeenka hadda loogu tubaraaco.
Hadda maya, inaadan maya, ciddii timaada meesha waa lagu qowracaa, ciddii timaadaa lagu qowracaa meeshaan, cidna lama dhaafo. Ha.
Waraa may maqashaa, Daahirow?
Muduggaan baa halkaa saaran. Haddii soo gasho waa nin reer qalafa, waa la qowracayaa inaad argacli.
Gabadha Caawi dhegeysan, hadda gabadha caawi, hadda gabadha hadda caawinaynin.
Gabadhaan haddaad rabtaan, fiiri hadalkii dhegeyso, gabadhaan haddaad rabtaan hawsheeda inaad si hoose u dhaqdaan, gabadhaas libaaxyaa kula deganiyow.
Gabadh baa ku daraysaa.
Haddii kale waan caawinaynaa ade. Waa gabar maskiina iyo stress lagu riday dawo.
Caawin adeer, caawi.
Ha, gabar annagay maqan noo tahay, adeer gacli.
Gabadha caawin adeer.
Maya, horta fiiri, horta fiiri OG 77, horta OG 77 intaa ku dhow. Sultan, horta soo dhawow Sultan, qolka haddaa rabtid inaad gabadhaas maya Dhegeysta, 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 inaa adeer
War inaadeer saas loo wada cararaya aniyo gabadha yar inaadeer.
Wayaa gabadha intay waaleen
fiiri gabadhan waxbay qarinaysaa.
Stress ku rideen shida iyada waras.
Sita uda uda ina adeer, hadal, hadal, hadal sita.
Ahaa iyo ogaadeenkii gadaal ka imaadeen baa soo diraya oo le meesha kasoo dejiya. Waxay rabaan inay i dejiyaan, inaa mataqaanaa Soomaali aan arintayda hadda usoo bandhigo u imaaday inay iga intay iga kaxeeyaan ayna i caawinin bay doonayaan.
Hadda Soomaali ilaa hadda wax muuqda umaada sheegin noo hadal xor.
Ogaadaan baanu nahay 19 milyan oo Oromo abaatiin midgayow midguhu dhalay. Gabadhaa yar hadda waxaad ka dhex urinaysaan waa cabdikuumadanimo. Haddaad gabadhaa wax u qabanaysaan ima areer markii hore idinka ahayd waad ka soo dabagelaysaan gabadha inaas waxa aad halkaa u soo maraysaana waa inaad gabadhaa dejisaanuun. Mid ay wanaag ka tahay inuu gabadhaa dejiyo inaad ma jirto. Gun yahay guntu dhashay inaad WhatsAppkiisa aniga walaalkii hadda aniga iisoo dirin adeer, nagaa si toosa baashan u dhex gelinay.
WhatsAppkiisa kuu soo diray.
Iisoo dir.
Madigaayo maan soo noqdaa.
Iisoo dir. Maya, adoo saaran, dhex galin Adeer.
Maya, adoo saaran, adoo saaran WhatsAppka aad. Adoo saaran kor u tuur intaad TikTok saa u tuurtid WhatsAppka aad.
Haye.
Ruuxan inaadeer waxa weeye waa dadka noocaasa inaadeer.
Maalin walba libaaxyaa lagu dhufanayay. Wiilku dhalay baa xabsi ku jira niyo oo gaalo korsanaysaa niyo, habar xuna oo dhimatay oo baktiday oo Jarmala ciyaalkiisa haysta. Wiilkii ogaadeen waa noocaa niyo. Soo Makaahil maa ninku mise waa qolo kale?
Waa makaahil weliba gacan weyne wey.
Makaahil maa?
Makaahil waa gacan weyne.
Makaahil ogaada marka, ma saasaa qabiil ku ahaanaysa adar gacli? Gabar baad torture garayseen, waa iyadoo saa u qurux badan baad guursateen. Ma garanaysaa markay saa u umushay baa iyadoona isbitaal ku xarootay iyo dawo loo qoray, ilmihiina lala tegey, ilmihiina waa maqan yihiin. Xaqini waan u diriraynaa, u doodaynaa, u dagaalamaynaa adarya si toosan iyo nin la tilmaami karana manin annagu. Ciddii noo timaadana oo Soomaaliyeedna waa u heelinaynaa adeer. Cidaan biyo ka rabno lama arko, cidaan sharaf ka goobaynana lama arko. Ha وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير niyo. Awood Ilaah baa leh, Ilaah baana marti una sida caadiga ah. Annagu marka
Horta daar diiniyow
Calaqo
sida hal ere baa odhanaya inaar fiiri inaar horta daar diiniyow gabadha hadda waxaan meesha u keenay new anaga horta reerka ogaadeena malaa de horta Soomaalidu dusha aan bay ogaadeen ka maqashaaye. Inaa reerka ogaadeena horta dhibaatooyinka dhex yaallaa kuu sheegaya Daahir diiniyo. Reerka ogaadeen la yidhaahdo hadda ka hor gabadh baa naloo keenay kansar qabta oo waxa weeye ogaadeena sidii la iskugu turtuurayey, la iskugu turtuurayey, reebe reebe la loo gabadha waa ku dhimatay. Allah u naxariista, wadda waa naga hooseysaa. Gabadhaasi mar bay wax qabad lahayd oo wax loo qaban karayey oo la caawin karayey oo dhakhtar la geen karayey oo dhakhtarkuu yidhi xanuunkeeda waa xanuun waxa weeye gabadha laga badbaadin karo, waana u dhimatay. Nin baa jiray, fiiri.
Gabadhan familadeeda nambarkooda hadday noo soo diri lahayd waxba fududaan lahaa.
Inaad armay hadda way ku maqan tahay hadda.
Maya, hadda maxay ku maqan tahay? Already way iswacayaan, sawirada way ka qaadayaan. Niyow naga tag, reer baadiyaa tahay niyow.
Inaad armay ana ii soo diraysa hadda gabadha way ku maqan tahay. Inaad eray adigu fiyay gabadha, inaad eray adigu hawshan inaad nala wad nala dhaq.